Wasiirka garsoorka iyo dastuurka Soomaaliya oo la kulmay xubnaha garsoorka dalkaasi. Maamulka gobolka Banaadir oo xarigga ka jaray xarun waxbarasho oo ku taalla degmada Shibis. Wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland oo ka hadlay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee dhowaan Turkiga ka dhacay. Malaqyada ka qaybgelaya kulamada ka dhacaya magaalada Baydhabo oo maanta la dhaariyey. Xubno ka tirsan xisbiga UCID oo eedeyn dul dusha ka saaray xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya. Jaaliyadaha Puntland ee ku dhaqan guud ahaan caalamka oo aad u soo dhoweeyey magacaabistii golaha wasiirada cusub. Dhammaan qodobadaas iyo xubinteennii Kick Off waxaad maqli doontaan qadar yar oo adeega bulshada kadib, waxaana u diyaar ah Maxamed Cabdi Cali Daaca.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan si toosa idinkaga imaanayaa istuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay waqooyi galbeed ee magaalada London ee dalka Britain. Waxaana u diyaara warka inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Cabduqaadir, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mid a garsoorayaasha dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxauu ka dhacay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxayna kaga warbixiyeen siyaabihii ay ku shaqey jireen garsoorayaasha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Aways Maxamuud Jilicow.
Munaasabadan oo ujeedadeedu ahayd mid ay isku baranayeen wasiirka cusub ee garsoorka iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Faarax Cabduqaadir, iyo inta badan garsoorayaasha Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhacday xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a garsoorayaasha Soomaaliyeed oo kulanka ka hadlay ayaa wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu warbixiyey wacyiga ay ku shaqeeyaan.
Sababtoo ah garsooruhu wuxuu dadka ka qaadayaa waxa ay ugu jecel yihiin, xorriyaddu ka qaadayaa ninkii aan xadgudba, xoolihiisu ka qaadayaa oo laga wareejinayaa, naftiisu ka qaadaya oo dilbu ku xukumaya. Marka markii cadaaladdu ku jeedo dadka yani mutaystay in laga qaado xorriyaddooda ama naftooda ama xoolahooda, way adag tahay inay taageeraan.
Dabeecadaheenna waxaa ka mid a qofka haddii uu siduu u rabay uu u waayay cadaaladda inuu yidhaahdo cadaalad daraan tabanayaa. Cadaaladda marka sidii loo wanaajiyo waxaa laga dhigay saddex darajo: darajo aluulaa, darajo thaani, darajo thalith. Intaas oo dhan cadaalad darre iskuma raaci karaan. Si loo adkeeyo ayaa darajooyinkaas loo siiyey. Haddii garsoorihii koowaad qaldamo, in kii labaad wax saxo; haddii kii labaad qaldamo, in kii saddexaad wax saxo. Waxaan rabaa inaan sheego ururka qareennada Soomaaliyeed, garyaqaanada si madax bannaan ayay u shaqeeyaan.
Cabduqaadir Maxamed Muuse, xeerlaaliyaha qaranka, oo bilowga munaasabadan isbarashada ahayd hadalka jeedi, waxa uu u sheegay wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya in wakhtiga kan ay diyaarsaneen qodobo lagu dhexdhexaadin karo marka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya isku qabtaan arrimo la xiriira dastuurka Soomaaliya, garsoorka Soomaaliyeedna wakhtigan uu u baahan yahay dib u haween.
Garsoorkii oo dhan intii uu ka koobnaa, garsoorka marna ma heli karo ammaan, ma heli karo, ilaan shaqadiisa waxay tahayba shaqo ammaan aanan lagu heli karin, shaqo lagu ammaani karo. Cid kasta oo soo dacwooto markaasi dan ama xaq ayada u gaara waayo waxa ay usoo dacwoonayso. Haddana dadka Soomaalida intooda badan way jecel yihiin garsoorka, aaday u jecel yihiin inay garsoor aadaan ama cadaalad inay raadiyaan. Laakiin aragtida cadaaladda waxay tahay haddiiba qofka waxa uu rabo uu meeshaasi ka heli waayo, cadaalad daraa jirto.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Abukaati Ceediid Ibraahim Ilkaxanaf, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in sanadkii tagay ee 2013 magaalada Muqdisho lagu dilay in ka badan 13 garsoore.
Cadaalad waxaa la yidhaahana maba la macnayn karo, waayo waxaan loo macnayn karin mararka qaarkood ama inta badanba wax qof uu haysta inay cadaalad tahay ayuu midka kalena cadaalad darro u haystaa. Marka definition gaar ah oo la yidhaaho cadaaladdu way leedahay ma jiro.
Laakiin waxyaabo common oo la iska garanayo inay cadaalad yihiin iyo inay cadaalad darre yihiin la garanayo ayaa jira. Annagu waxaanu ka waxay garsoorku ka mid yahay qayb cadaaladdaa ka mid ah, qayb cadaaladdaa guud ka mida weeye. Mana aha runtii, haddaad runta lasii eego, waxa laga cawdaa ee ama dal dumiyaa ama nabadgelyada ku xumaataa mama aha arrimaha garsoorka ee yar.
Faarax Cabdiqaadir, wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, oo munaasabadaasi soo gabagabeeyey, ayaa ugu horreyn tacsi u diray ehladii asxaabtii ay ka geeriyoodeen garsoorayaashii dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho.
In kasii horreysayna way jirtay. Waxaan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in intii karaankanaga ah aan dabagal ku samayno xaalad kasta oo dhacday, sharcigana la hor keeno ciddii waxaas ay ku caddaatay inay ka dambeeyeen ama lug ay ku lahaayeen, iyo in daryeel loo sameeyo dadkii iyo ehelkii ay ka tageen dadkaas wax badan la xuso. Sidoo kaleeto waxaan aad u dareemayaa xanuunka tirada badan ee idin haysto ee ah in xuquuqdii iyo sharaftii iyo karaamadii uu lahaan lahaa qofka garsoorka ka shaqeeyo inaanu marna helin. Taana waxa ay ka mid tahay waajibaadka asaasiga ah ee wasaaradda cadaaladda ay u taagan tahay, waxaana ka dhigi doonaa waxyaabaha mudnaanta koobaad iskale.
Faarax Cabdiqaadir oo dhowaan loo magacaabay wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa horey u ahaa wasiir dowlaha madaxtooyada ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana waqtiga kan wasiirka horyaala shaqooyin adag ay ugu weyn tahay dib u haweynta garsoorka Soomaaliya. Aweys Maxamuud Julce, Royal TV, Muqdisho.
Xarunta ADC ee magaalada Baydhabo ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dhaarinayay golaha guurtida maamul goboleedka Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay siyaasiyiin, culamaa udiin, aqoon-yahano iyo fanaaniin. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Xuseen Nuur Geesey.
Munaasabadan oo ka dhacday howlka weyn ee shirarka ADC, islamarkaana ay kasoo qayb galeen fanaaniin, siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo, malaaqyo, ugaasyo, waxgarad kale, ayaa gebi ahaanba halkaasi waxaa looga hadlay sidii markaasi loo samayn lahaa ama loo dhaarin lahaa malaaqyada iyo ugaasyada ee matelaya lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana islamarkiiba howlka weyn ee shirarka ADC da lagu dhaariyey malaaqyada iyo ugaasyada matalayay gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee haatan la doonayo in loo sameeyo dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana ugu horeenna halkaasi ka hadlay siyaasiga Maxamed Aadan Farkeeti oo sheegay muhiimadda ama baahida loo qabo in la gudagalo dhowaan sidii loo soo dhammayn lahaa maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Fidhigan geeguna fidhiin way qayb ku heyaa safarkii dheeray un hagalni oo laka mir dhaliyaay rabitaanka shacabka. Rabitaanka shacabka walkuwiin mijar geegana guulanka teegayna munaasabadan geegan isku koyni walilanka taagalay in laka dhaari xubnaha golaha odayaasha, kaasoo qiibku ah lamada golo oona dastuuriyan ansixayni yo geega maylaraan fadhiina. Dadka hortin fadhiyaan waa odayaashii dhaqanka oo ha ku jeedan lixda gobol Koonfur Galbeed.
Waxaana durbadiiba la gudagelay sidii markaasi loo dhaarin lahaa malaaqyadii ku sugnaa howlkii weyn ee shirarka ADC da.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan diinta Islaamka xurmeeyo, dastuurka dalka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qawaaniinta dhowro. Xilka la ii dhaariyey in aan
Si daacad ah
u guto. Magaca Ilaahay ku dhaartay.
Magaca Ilaahay ku dhaartay.
Maa idin wallaahi.
Wallaahi.
Wa billaahi.
Wabillaahi.
Wa tallaahi.
Watallaahi.
Intaa kadib ayaa fanaaniinta Hargeysa iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay halkaasi ku soo bandhigeen heeso wadani ah oo soo jiitay dareenka dadkii ku sugnaa hoolka weyn ee shirarka. Kadib markii uu soo dhammaaday munaasabadda ayaa telefishinka caalamiga ee Royal waxa uu su'aalo weydiiyey ama fikirada ay ka qabaan dadkii iyagu dhaartaasi ka qayb galay. Ka warnaan maanta dhaartan ka dhacday magaalada ADC.
Dhaarta wallahi maanta aad u farxnay, anagoo lixda gobol dhisee Koonfur Galbeed. Waxaan go'aan suldaan beesha Biimaal, waxaan taageernay gobolka, lixda gobolaan taageernay. Intii walaahay ahne anaan taageerana oo dibad iyo gudaha jooga, waxaan rajaynaa inay taageeraan.
Rajada aad ka qabtid halkaan in maamulkaasi uu hirgala maxay tahay?
Wallahi rajada aan garanay 100%.
Inay dowlad halkaan ka soo baxdo.
Aad iyo aad oo faraxsannahay. Dowladda waxaan u baaqnay inay taageeraan lixdan gobol oo Koonfur Galbeed. Waxaan ka codsaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka in degdeg inuu taageero kulli.
Weyn oo Ilaahay agtiisana ka weyn, annaga agtanada haddii aan nahay lixda gobol ee Koonfur Galbeedna ka weyn. Waxaan caalamka horta u sheegaynaa in aan ku dhex jirno gabagabadii ma nihin, marxaladahanagii aan ugu talagalnay ee dawladda aan ku dhisaynay baan maanta ku dhex jirnaa, kaasoo ay tahay cidna aanna waxba ugu dhimaynin ee masiirka shacabka annaga uu naga dalbaday aan ku shaqaynayno. Waxaan u sheegaynaa dawladdannada dhexe, mas'uuliyiinta, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaanada iyo inta mas'uula inay ka soo qayb qaataan oo ay garab ku siiyaan shacabka. Shacabka wuxuu rabaa in la maro dastuur waa Qaramada Midoobay, ururka IGAD iyo caalamkao dhan gebi ahaanba iyo dowladda deriskana waxaan u sheegaynaa ama ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan dadkaas masiirkooda u soo halgamaya muddada dheer oo doonaya inay dawlad goboleed Koonfur Galbeed ee lixa ay koobaan.
Maanto waxaan u taagnaynay dhaartii golaha guurtada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana ku guulaysannay. Waxaan intaas ku darayaa international communitiga, dowladda federaalka ee Soomaaliya, urur goboleedka IGAD, inta danaynaysa maamulka Soomaali Galbeed, Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaan leenahay in ay nagu gacan siiyaan dadaalku aan wadna ee federaalka ah, in ay nagu gacan siiyaan. Intaasaan codsanayna. Wabilaahi tawfiiq.
Xuseen Nuurgeesay, Royal TV, holka weyn ee shirarka ADC, magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa maanta magaalada Muqdisho xariga kaga jaray xarun loogu talagalay inay si bilaasha ay wax ku bartaan carruurta ku nool degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga Foos Cabdulaahi Maxamed ayaa warbixinta warkan inoo haysa.
Munaasabada uu soo qabanqaabiyo gudoomiyaha degmada Shibis ee gobolkani Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolkani Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka iyo marti sharaf kale. Munaasabada ujeedadeedu ayaa ahayd inuu iskuul cusub si rasmiya ugu hirgeliyo degmada Shibis gudoomiyaha gobolkani Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Gudoomiyaha gobolkani Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay iskuulkani cusub inuu yahay mid lacag la-aan ah, wuxuuna baaq u diray wasaaradda tacliinta ee dowladda Soomaaliya inay si deg deg ah u keento macalimiin waxbarta ardayda aqoon la-aanta ku haysata degmada Shibis ee gobolkani Banaadir.
Ugu talagalay, waad ogtihiin magaalada Muqdisho iskoolaadka dhan ee ka furan inta ugu badan waa lacag. Waadna ogtihiin ilmaha Soomaalida ama guryaha Soomaalida carruurta joogtaa familkiiba waxaa weeye 7 ugu yaraan. Meeqaa marka bixin karta $10? Meeqaa ka bixin karta wey $10?
Iyo gaadiid meeqaa ka bixin karta ilmahooda haddii la fiiriyo magaaladan iyo xaaladda dhaqaale ee waddanka uu maraya ee shaqola'aanta ka jirta? Micnaheedu waxaa weeye 2% ilmaha Muqdisho iskool ma aadaan, yacni 2% ayaa ka aada ilmaha Muqdisho, yacni 98% number u qalma ma aadaan iskool weyn. Arrintaasi waa arrin khatar ku ah amni qowmiga Soomaaliya, sababtoo ah national security-ga waxyaaba badan buu galaa. Haddii jiilkii soo korahayay ee dhallinyarada ahaa 98% ayna iskool aadaynin, micnaheedu waxaa weeye mujtamacaasi mujtamac burburahaya weeye oo burburahaya oo dhismi karaynin weeye mustaqbalka. Haddana dhallinyaradaasi markay korto, wax aqoon la'aan ay ku korto ee ayna shaqo heli karin, ayna awood yeelan karin, waxay ku korahayaan cadowtinimo ay u hayaan mujtamaca ay ku dhex koreen, sababtoo ah waxay aaminahayaan in uu fashiliyey mujtamacaasi, inuu fashiliyey, sababna u yahay fashilka ku yimid noloshooda.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolkani Banaadir ayaa xariga ka jaray laan waaxeed cusub ee yeelanayso degmada Yaaqshiid ee gobolkaasi Banaadir, iyadoona halkaasi lacag dhaqaalo uruurina loogu sameeyey fanaanka caanka ah Maxamed Suleymaan Tubeec oo ku xanuunsanayo dalkaasi Jarmalka.
Tubeec inuu ku xanuunsan dalka Jarmal, annagu baahay in la qalo. Degmooyinka nalamidka ah waxay soo sameeyeen ballanqaad. Waxaa laga rabaa ballanqaad inay bixiso Yaaqshiid. Waxaa la iska rabaa taakuleen. Waxaa la iska rabaa waxa ninkaas fanaanka oo lagu faano oo Soomaaliya ay ku faanto, Afrika ay ku faanto, ku faani jirtay, ee maanta u baahan ummadda Soomaaliyeed inay wax u qabato. Markii asiga loo baahnay waa soo qabtay waxa laga rabay. Maanta waxaa loo baahan yahay ummadda asaga u baahan. Waxaan rabnaa inaan gacnaha siino. Marka waxaan rabaa Yaaqshiid ballanqaad ma samayn karnaa?
Foos Cabdulaahi Nuur, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland Boobe Yuusuf Ducaale ayaa ka hadlay qodobadii ka soo baxay shirkii wadahadalada ee dalka Turkiga ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Wariyahayaga Yaxya Sheekh Ismaaciil ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale, oo maanta waraysi gaar ah siiyey telefishinka caalamiga ee Royal TV, ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay go'aankii ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey ay wada yeesheen Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu wax laga xumaada oo ku tilmaamay Boobe Yuusuf Ducaale heshiiskaasi ay soo gashay xukuumadda Somaliland, isagoo tilmaamay haba yaraatee dalkani Somaliland inaanay waxdan ugu jirin heshiiskani ka soo baxay. Boobe Yuusuf Ducaale isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Wari 2012-kii markuu madaxweynuhu tegayeyna labada gole way ka fadhiisteen. Xeer yaallay ayaa daraaddeed loo jebiyey. Madaxweynahana isagoo kalsoonidii shacbiga iyo tii xukuumadda iyo tii dowladda sita ayuu tegey, uu shirkaa ka qayb galay. Sidii baanu mabda ahaan haddaannu reer Somaliland nahay wadahadalladaa ugu jirnaa, waananu aaminsannahay. Aan wadahadallo waa aan heshiinno ayay tidhaahdaa Soomaalidu. Waxaa meesha yaallaa way iska soo socdeen wadahadalladaasi oo hadba waxbaa dhacayay. Kan ugu dambeeyey markaynu eegno qodobka sagaalaad, muran badan ayaa ka dhashay, muran badanoo sibay u fasireen dadkii shirka ka qayb galay, dadkuna si kale ayay u qaateen. Waxaa la isku qabtay ereyada la isticmaalayo oo atrocity iyo genocide iyo ayaa laysku qabtoo muranku ka dhacay. Waxaa ka daran ereyada uu ku bilaabmayo qodobkaasi oo ay ka mid tahay "the pain suffered by the Somali people", xanuunkii ay soo mareen dadka Soomaaliyeed. Nidaamkii militariga 21-ka sano oo talinayena wixii ummadda u geystay xanuun may ahayn. Xanuunka waxaynu u naqaanaa waxaan Panadol-sha iyo antipain-ka iyo waxaa laga liqo, laakiin tii wax laga liqo may ahaynoo dadku 21 sannadood cimrigoodiiyaa meesha ka baxay oo silic kii ugu xumaa iyo darxumo kii ugu mudnaa iyo xasuuq kii ugu mudnaa uu ku dhacay. Taa markaad ka timaaddo, halkan laba wajiilayn baa ku jirtaa, waxaana ay gaaladu tidhaahdo double standard ayaa ku jira. Wasiirka amniga horta wakhtiga shirkan la gelayaa Istanbul marxalad kala guurahoo dowladina dhacday midna aanay imanin ayay ahayd, oo waa wax iska wiiqan oo iska taag daran oo aanay badanaa dowladuhu xilliyadaa wadahadalka gelin haba la galo. Waxaa meesha yaallaa waxa weeye wasiirka amniga Cabdikariim Xuseen Guuleed in la yidhaha baan u malaynayaa ayaa u saxeexay heshiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ayaan darradu waxay tahay Ninka heshiiskan saxeexaya le waxaanu ka xunnahay sidii Sangubsoorey, waanu ka xunnahay silic iyo dhibtiinnaba. Ninka waxaan qoraya ee saxeexaya waa ninka Xamar ugu dabaaldegaya 40 guuradii ciidamadii nabad sugidda, 70 guuradii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 53 guuradii xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii dalka burburiyey waxay ahaayeen ciidamadii nabad sugidda, waxay ahaayeen xooggii dalka wixii la odhan jiray ama milatariga, bilayskaaba ugu yaraaba. Xasuuqaa wixii ummaddan u geystay waxaannu u qaadanaynaa marka la xuso ee Xamar laga xuso ee loo dabaaldego ee la qiimeeyo waxaas, waxaanu u qaadanaynaa dawladda Xamar ka jirtaana inay tahay sii wadidii nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ama nidaamkii diktatoriga qabaliga milatariga ahaa ee dalka xukumaya 21-ka sannadood. Taasaa waxay keenaysaa inaanay suuragal ahayn. Yacnii madaxda Somaliland ta la weydiinayaa waxa weeye, waar markeebay u saxsan yahay Cabdikariim? Ma marka uu nabad sugidda iyo xoogga dalka Soomaaliyeed u dabaaldegayay, mise markuu leeyahay waan ka xumahay wixii ummadda Soomaaliyeed soo gaadhay? Kaasi waa qodob. Marka waxaannu taagannahay ummadda Somaliland meelay joogaanba xaq ayay leeyihiin inay ku soo oogaan dadka. Waxaa la ashkateeyaa markay leeyihiin shakhsiyad qaanuuniya ama legal personality. Maanta sharciyaddii qaanuuniga ahayd ee nabad sugidda, xoogga dalka, bilayska, dowladda federaalka intiiba way jirtaa. Shacbiga Somalilandna xaq bay u leeyihiin meel kastoo joogaanba inay xasuuqa iyo dilkii loo geystay ay ka gilgishaan oo ay ka dacwooyaan hay-adaha caalamiga ah.
Dhanka kale, Boobe Yuusuf Ducaale ayaa ku tilmaamay go'aankii ay qaateen golaha wakiilada Somaliland ee ay meesha kaga saarayeen shirgudoonka golahaasi inuu ahaa mid geesinimo leh, isagoo sidoo kalena Boobe Yuusuf Ducaale tilmaamay inuu shirgudoonkaasi ahaa mid xaaraan ah, kaasi oo xisbiga Kulmiye uu ugu ololeysanayay sidii uu talada dalka ula wareegi lahaa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna, Boobe waxa uu yidhi:
Waa tallaabo hore loo qaaday. Xalay guddoomiye ku-xigeenkii labaad baa hadlayo, markaasaa wuxuu lahaa dastuurkii baa la jabiyey. Ayaan darra muu sheegin qodobka dastuurkee la jabiyey, weriyihiina muu weydiin qodobka dastuurkee la jabiyey. Wax dastuurahoo la jabiyeyna ma jirto. Dastuurku wuxuu qorayaa guddoomiye ama sbiikar ama afhayeen ayuu golaha wakiiladu leeyahay iyo laba ku-xigeen oo ka koowaad iyo ka labaada. Intii uu jiray ereyga shir guddoonka la yidhaha erey booliya oo xaaraana ayuu ahaa oo lagu danaysanayey si uu xisbiga Kulmiye ugu guulaysto doorashadii madaxtooyada. Hadday maanta isasaxeen baarlamankii, golihii wakiiladu hadday isasaxeen, waxaa loo baahan yahay tallaabooyinka ugu horreeya inay iyagu iska qaadaan intaanay xukuumad iyo cid kale iyo xeerar kale u gudbin.
Si kastaba ha ahaatee, Boobe Yuusuf Ducaale waxa uu tilmaamay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u socdaa inuu ka leexday majarihii wanaagsanaa ee markii hore ku socday, haatana aanay Somaliland haba yaraatee wax dan ah ugu jirin. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa wuxuu eedeymo kulul u jeediyey xisbiga talada haya ee Kulmiye. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray Yaxya Sheekh Ismaaciil.
Siyaasi Xasan Xuseen Maxamuud oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa jawaab ka bixiyey hadal la sheegay dhowaan inuu ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, kaasi oo eedeymo dusha uga saaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Siyaasi Xasan Xuseen Maxamuud oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maxamuud oo ka mid ah golaha dhexe xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaan maanta doonayaa halkan inaan jawaab yaro kooban ka siiyo ninka qaranka ugu magacaaban wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga oo caadaystay in muddo aba cayda guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, mudane Faysal Cali Xuseen. Waxaan leeyahay marka hore, maadaama uu yahay wasiir ku-xigeen gaashaandhig oo loogu talagalay cadowga waddanka dibaddiisa, aad iyo aad iyo aad bay ceeb iyo foolxumo u tahay inuu kala garan waayo qofku mansabka uu taagan yahay. Cayda Faysal Cali Waraabe marba wax lagu helaa, markaa nasiibkaagu wuxuu ku siiyey weeye. Haddaad agaasime hesho, agaasimahaas maad haanaysaa. Haddaad wasiir hesho, wasiirkaasaad haanaysaa. Haddaad wasiir ku-xigeen ku hesho, wasiir ku-xigeenkaas haanaysaa. Laakiin wax dambe oo lagu dallacsiinaya ma jiro. Fadlan waxaan ku odhan lahaa, aflagaadadu ma fiicna, iska daa oo ka daa mas-uulkan qaran aflagaadada aad intaad meelaha kayn soo fadhiisato aad ka aytamayso mar walba ee lagaga dulqaadanaya, la aaminsanyaen cidina kaaga jawaabin, muddo dheerna soo noqnoqotay.
Waxa aan isweydiiyey in badanoon ka fikiray, war wasiir ku-xigeenka gaashaandhigu maalin baad maqashaa warkiisa, maalintaas waa maalintu Faysal caayiyo iyo xisbiyada mucaaradka. Weli maan maqal wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga qaranka Somaliland oo la leeyahay wuxuu tegey jiidda hore ee ciidamada. Weli ma maqal wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga qaranka Somaliland oo la leeyey wuxuu tababar u soo xidhay ciidan intaas leeg oo 6 bilood tababar ka soo baxay. Fadlig waxaan kaa codsanayaa, waxaan way soo noqnoqdeen, waad ku celcelisay, cidi kaagama jawaabin. Waxaan inaad iska dhaafto oo shaqadaada garato oo aad bal weydiiso madaxweynihii ku magacaabay waa halkeedii dirta.
Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu sagootinayey guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer ayaa waxay ka dhacday magaalada Burco, waxaana ka qayb galay dadweyne aada u fara badan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim British.
Aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada iyo weliba qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa xaflad sagootina uu sameeyey barasaabkii hore gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdulaahi Xamarji iyo taliyihii hore qaybta booliiska gobolka Togdheer Gaashaanle Axmed Xasan Cabdiraxmaan Ilkacase. Munaasabadani ballaaran ee lagu sagootinayay mas-uuliyiintii hore gobolka Togdheer ayaa ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay, waxaana ahayd mid si ballaaran u kulmisay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeynba xafladaasi lagu sagootinayay mas-uuliyiintii hore gobolka Togdheer ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan Axmed Maxamed Afyare iyo xildhibaan Farxaan Aw Cabdi Xirsi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, Marwahindo Jaamac Gaani. Waxaanay mas-uuliyiintaasi ku tilmaameen kuwa ku suntan horumarka gobolka Togdheer, islamarkaasna muddada ay xilka ayeen ku guulaystay caqabada badan oo xallin kari waayeen mas-uuliyiintii ka horreeyey.
Labaadka waxaynu ugu mahad celinaynaa muddadii ay gobolkan guddiga nabadgelyada ka ahaayeen u kala sarreeyeen gafarnatooriya waayo taliyo qaybeedka, xilkasnimadii iyo daacadnimadii iyo dabdhexgalkii ay ku shaqeeyeen way idinka mahad celinaynaa.
Saabka Axmed Cumar Xaaji Cabdillaahi Xamarji inay iminka aan sii sagootiyeyno, waxaan u malaya taariikhdu Burco kaga tegaya waa mid sumad ku noqon doontaa ama qof wal oo maanta jooga wax maskaxdiisa ka guuxi doontaa oo noqon doonta mid aan horena Burco u soo marin. Waxaan rajaynayaa in dib u soo mari doono.
Waxaa farxad iya inaan mudane Axmed Cabdilaahi Xamarji oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka, runtii ah walaalkay, aqoon badan aan u leeyahay, waxqabad badan halkan iyo meelo badan oo kaleba dalka ka qabtay, ah mujaahid ka mida mujaahidiintii SNM, ah guddoomiyihii caasimadda Hargeysa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan sagootiskiisa caawa markhaati ka noqdo oo aan ka mid noqdo shakhsiyaadka nabadgelyeynaya. Taasna farxad weyn bay ii tahay.
Wada ognahay wuxuu ta guddoomiye inoo qabtay, haddii ay noqoto dhinaca sportska, haddii ay noqoto dhinaca gobolka. Intuu qof joogay, nin guddoomiye joogay, guddoomiyaha waxaan waxqabadkiisa ka dhigayaa waa guddoomiyaha keliya ee hay'adaha iyo wixii gobolka soo galay la xisaabtamay.
Dhinacoodana barasaabkii hore gobolka Togdheer Mujaahid Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji iyo taliyihii hore qaybta booliiska Gaashaanle Axmed Xasan Cabdiraxmaan Ilkacase ayaa iyaguna dhankooda u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay munaasabadani lagu sagootinayay mas-uuliyiintaasi.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan haweenka, dhalinyarta, xildhibaanada iyo guud ahaan dadkii soo qabanqaabiyey xafladan qiimaha iyo qaayaha badan, oo runtii aan u arkayo karaameyn qof bini aadana la karaameeyo inay tahay tii ugu qiimaha badnay. Leeyihi shalay madaxdii gobolkaan ahaa, maantana shacabkii gobolkaan ka mid ah. Waxaan aad iyo aad idinku gubaabinayaa magaca sportskoodu badan tihiin, wixii berigii hore inagaga dhacay mar labaad inagaga dhicin. Insha Allah sportska dambe meel kastoo joogayna taageeraha gobolka noqon doona.
Idinku mahad celinayaa xafladdan aan noo qabteen caawa iyo soo dhaweyntan. Waxay noo muujinaysaa kalgacalkaa noo haysaan, waxay noo muujinaysaa maanta muwaadinnimada way dhiirigeli.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaas shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiintaasi, kuwaasi oo ku suntanaa horumarka gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.
Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland ee ku nool magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxay ka hadleen siday u arkaan golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Warkan waxaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya inooga soo diray wariyahayaga.
Qaar ka mid ah jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay magacaabista golaha wasiirada cusub ee maamul goboleedka Puntland.
TV-ga Royal ayaa kula kulmay xaafadan Islii ee magaalada ta Nairobi, waxayna aragtidoodu ahayd sida tan.
Aad ugu mahad celinayaa kanaalka Royal TV. Mahadcelin kadib, dee fikraddeedu iska caddahoo mataqaan dad hormaray waa in la taageero, sababtoo ah Soomaali dhan baa ku dayanayso. Runtii horumar fiican baa la gaaray. Dadka la magacaabayna kulli dee dad oo aqoon iyo ma aha dad lagu soo xilay qabiil iyo waa in adeerkey. Marka waa ku faraxsannahay, aad iyo aada u soo dhaweynaynaa. Soomaali oo dhan ilaa ku dayataa rajaynayna, insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cabdiqaadir Aadan oo ka mid ah jaaliyadda reer Puntland ee ku nool magaalada Nairobi, halka islamarkaana arday ah. Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan isbeddelka ka dhacay Puntland oo ugu horreeya madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Run ahaantii waxaan isdhihi karaa waa isbeddel horumar leh, maadaama ay golaha wasiirada ka muuqdaan dad aqoon dheeraada leh, sida aan ka xusi karo Doctor Maxamed Cali Faarax, Doctor Saadiq.
Sida iga muuqata, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada la magacaabay, sida badankooda aan ka warhayo, waxaa weeyaan waa dad brofesoro ah oo jaamacad ka soo baxay oo muxuu ahaa Puntland wax ka bedeli karo. Si fiican baan usoo dhaweynaa haddaan nahay bulshada ku nool magaalada Nairobi.
Calaykum dhammaan, waan idin salaamayaa bahda Puntland, Soomaaliya oo dhan, bahda saxaafadda ee Royal TV, dhammaantood idin salaamaya. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah oo Royal TV ay siisay, waxaan ku taageersanahay wasiirada lasoo xulay dhammaan iyo dowladda cusub ee Puntland, taasoo aan uga fadhino ballanqaadkii madaxweyne Cabdiweli oo ahayd inuu horumariyo waxbarashada, sidoo kale iyo caafimaadka.
Isbeddelka ka dhacay weyn ee Puntland waa midaa soo dhoweynayo, ha ahaado dhan madaxweynenimo, dhan ha ahaado madaxweyne ku-xigeen, ha ahaado dhanka wasiirada ah, intuba waxaanu suganay.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaasna waa nin aqoon leh. Qofkuna hadduu aqoon leeyahay wax kasta mataqaanaa, ama 5 sana ha ka maqnaada ama 30 sana ha ka maqnaada, qofka hadduu aqoon leeyahay dhistan kasta iyo wax walba sida loo qabta iyo waddada loo maray wuu garanayaa, ma garata.
Shalay ahayd markii madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada ee Puntland oo gaarayay 46 wasiir. Cabdiqani Xasan Qordheere, TV-ga caalamiga Royal, Nairobi.
Sidoo kale qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ayagana aragtiyo kala duwan waxay ka muujiyeen golaha wasiiradan cusub ee dhowaan loo magacaabay maamul goboleedka Puntland. Wariyahayaga Yaxya Nuur Muumin ayaa warkan inooga soo diray magaalada Qardho.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa laga warsugayay inuu kusoo dhawaaqo golihiisa wasiirada, waxaana maalintii shalay ahayd uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo ka kooban 47 wasiir oo isugu jiray wasiiro dowlayaal, wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno. Qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Qardho oo saakay aan goobo kala duwan kula kulannay ayaa dareenkooda ka warbixiyey wasiirada uu magacaabay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Anigoo ka mid ah ganacsatada gobolka Karkaar, kuna hadlaya magaca ganacsatada, magacaygana la dhaho Cabdixakiim Maxamuud Cismaan, waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland wasiirada uu soo dhisay, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiiradaas ka kooban 47 wasiir iyo wasiir ku-xigeeno. Wasiirada uu soo magacaabay iyagana waxaanu ka rajaynaynaa inay waxqabadkooda ay aada u muujiyaan.
Walaal, anigu magacaygu waa Maxamed Yuusuf Madoobe, waxaana ka mid ahay aqoonyahaladii waxgaradka gobolka Karkaar, degmada Qardho. Waxaana aad iyo aad u taageersanahay una soo dhoweynayaa magacaabistii 47-kii wasiir ee shalay la magacaabay, kuwaasoo muddo dheer oo 3 asbuuca 21 casho ah madaxweynaha xafiiskiisa yaalay, lana shaandheeyey, xulashadoodiina ay noqotay intii lagu dhawaaqay shalay. Waana taageersanahay, waana soo dhoweynaynaa, waxaana rajaynayaa inay noqdaan kuwa ka tarjuma oo jawaab cad ka bixiya mas-uuliyaddii xilkii loo dhiibay, sameeyana isbeddelkii dhacay ee 31 32, 31 32. Waxaan u malaynaya inaad garanayso, waxa weeyaan xubnihii lagu kala qaaday codayntii isbeddelka madaxweynaha.
Markaan ka hadlo saan u arka golaha wasiirada cusub ee lagu dhawaaqay, waxaan u arkaa xukuumadda tira ahaan inay aada u badan tahay, tayadeeda Ilaahay baa yaqaana. Waxaan shakhsiyan aad baan uga soo horjeedaa in xukuumaddan qaabka haddeer loo soo xulay. Madaxweyne, waxaanu leenahay xukuumaddii dad aan dhulka joogi jirin baad ku dhibaadisay. Sidaas ay tahayna Aad baan uga soo horjeednaa, mana taageersanin xukuumaddan. Isbedelku isbeddel waa la raadinaya, wixii dadku u dhimanayeen ama ay u dhaawacmayeen waxay inay isbeddel helaaniin, laakiin isbedelku meeshii laga filayay kama uusan iman. Wuxuu ka yimi qaab qaldan buu hadda u yimi isbeddelka haddeer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Wacays Cidrus Gure, aad baan usoo dhaweynayaa xukuumadda uu ku dhawaaqay Cabdiweli Cali Gaas. Waxa weeye koleyba waxa weeye waa wasiirada la magacaabay oo isku jira rag iyo dumar, oo dumarkuna ay ku jiraan golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiirulaha, oo ay ka muuqdaan si accountability ah. Aad baan usoo dhaweynayaa. Shaashadan waxa weeye cid walba oo la magacaabo way iska aragtaa. Si kastaba ha ahaatee, waxa weeye wasiirada wax loo fadhiyaa waxqabad iyo karti iyo howlkar.
Xukuumaddan cusub ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu maalintii shalay ahayd ku dhawaaqay, kana kooban 47da wasiir oo isugu jira wasiiro, wasiiro dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeen, ayaa lagu wadaa in dhowaan ay shaqadooda bilowdaan. Waxaana shacabweynaha ku nool deegaanada Puntland ay rajaynayaan in si wanaagsan ay u shaqayn doonaan xukuumaddaani, maadaama madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu yahay madaxweyne horey loo soo arkay waxtarkiisa, islamarkaasina uu ka soo shaqeeyey xilligii uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya sidii ay Soomaaliya uga bixi lahayd kumeel gaarnimo. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga ah Royal, magaalada Qardho.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka ood kala socoteen TV-ga Royal stuudihiisa waqooyi galbeed ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka warkayaga. Tan inta warkan midkan la mid aan ku kulmi doono, aniga iyo bahadii igala qayb gashaba waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.